Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada halkan. Hadduu guula saamaxo wakhtiga soo aadan, waxaan idinku soo gudbin doonaa wararka iyo dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka iyo Soomaaliya. Aan ku eegi doono dhacdooyinka kooxda Shabaabka ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ilaa iyo haatan maare loo laaya weerarka joogtada ay ku qaadayaan, islamarkaana iska caabin xoogan ay kala kulmayaan ciidamada maamulka Hirshabelle oo kaashanaya shacabka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dhacdooyinka maanta ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga soo warinayo ayaa waxaa qayb ka ah in markaasi weerar qarax lagu dilay guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi oo aan faahfaahin idinka hayno, iyo sheegashada Al-Shabaab in ay markaasi burburiyeen buundada Buulo Burde oo iyagu markaasi shacabka ay ku kala gooshi jireen, maadaama xilligan ay ku sameeyeen jidgooyo oo ka dhigan in shacabka aysan heli doonin waxyaabihii kaga iman jiray deegaanka buundadaasi ay markaasi xiriirisay. Qodobada kale ee ku jiri doona hadduu guula saamaxo tabinteenna saaxiibayaal waxaa ka mid ah maamul goboleedka Galmudug oo isagu markii hore xanta soo baxaysa ay sheegaysay in madaxweynihiisa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan dhab ka ahayn dagaalka Al-Shabaab, dhinaciisana uusan ka wadin, laakiin xilligan ay soo bandhigeen in ay markaasi qeyb ka yihiin taageero aad weyna ay siin doonaan ciidamada iyagu kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqa iyo weliba dhibaateynta Al-Shabaab ay ka wado gudaha bartamaha iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ku jiri doona oo aan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku andacootay inay markaasi dileen xubno ka tirsan saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, iyagoona dhowaanahanba dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada qaybahooda kala duwan ee Danab iyo kuwa kale ee Gorgor, Haramacad ay markaasi wadeen dadaalo ka dhana ee xoogaga Al-Shabaab oo markaasi ay ku beegsanayeen qaybo ka mid a deegaanada Shabeellooyinka oo inta badan Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Dhanka dibaddana qodobka aan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid a saaxiibayaal dowladda Sacuudiga oo xirtay muwaadin u dhashay dalka Maraykanka xilli xurguf dhanka dagaalka hawada uu kala dhexeeyo xukuumadda Washington iyo weliba Riyaad. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa saaxiibayaal iyo xogihii ugu dambeeyey oo aan idinka hayno dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya ka soconaya ee dagaalka Shabaabka iyo dowladda iyo kooxaha shacabka iyagu is-abaabulay. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto saaxiibada hela xogaha dhacdooyinka sida joogtada aan halkan idinku soo gudbino, oo markaasi janalka aad subscribe saarato, muuqaalkana aad la wadaagto saaxiibada adigoo u marinaya baraha internetka aad xogaha isku dhaafsataan, muuqaalkana loo like garaynaya. Haddii aad horey noola joogtay, waan kaaga mahad celinaynaa ka fikir dhiibashadaada iyo ka qayb noqoshada sida joogtada in aad u hesho xogaha aan halkan soo gelino. Waxaa markaasi istuudiyaha igula sugan islamarkaana arrimahan soo indhindheeyey faaqidaad dhinacyo badan su-aalo ku laran yihiin aan ka weydiin doonaa saaxiibaday Bidhaan iyo Gooni oo iyagu la socday dhacdooyinka Soomaaliya 24kii saac ee ugu dambeysay. Ee soo dhawaada saaxiibada. Marka hore bal xaalka Soomaaliya maxaan kala soconnaa? Waxaan ka hormarayaa saaxiibkay Bidhaan.
Kalsame, aad baa umahadsan tahay. Maanta adiga abaara 11-ka ama mataqana dadka qaar say u yaqaanaan 5ta galabnimo oo weliba 40 daqiiqa meelaas markay marayso yaa waxaa dhacay laba qarax oo mataqaana aan is ogeyn, laakiin aad moodin isku soo beegay. Mid waxa uu ka dhacay meesha la yidhaahdo Jalalaqsi, halkaasi oo mataqana dad badan mataqana ay ku dhinteen. Xaruntii dowladda ayaa la weeraray, waxaa ku dhintay guddoomiyihii hore ee Jalalaqsi. Isla markaana isla markii lafteedana waxaa soo baxay xog kale oo sheegayso in buundada Buulo Burde in iidan la jaray oo qarax mataqana halkaasi uu ka dhacay. Qaraxaasina waxaa la sheegay inay ahayd mooto, inkastoo gaari gubta meesha mataqana uu taagnaa, haddana moota mataqana yay ahayd oo mataqana qarax lagu waday baa la yiri. Buundadii qayb ka midi ayaa mataqana yaa burburtay, inkasta oo markiiba mataqana markii la qiimeeyey afar qofa ku dhaawacantay, laakiin markii la qiimeeyey waxaa la yidhi buundada mataqana hadda gawaarid ma mari karaan, laakiin dhowr maalin kadib dhismo mataqana macquul ah ayaa mataqana la waxayn karaa. Hadda gaadiidka mataqana waa loo diiday inay maraan, baaritaan mataqana meesha ayaa ka socday. Saan ognahay Buulo Burde waxay isku xirtaa, waa marin muhim ah oo maalmihii u dambeeyeyba ay shabaabka aad uga cabsanayeen in ciidamada mataqaana isku xirayo Hirshabeelle, maxkamada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe in mataqaana ay uga soo gudbayaan meesha iyada ah. Ciidan badan mataqana meesha ayaa marayay. Marka Waxay islahaayeen hala waayo marin mataqaana ay soo maraan haddaa buunda mataqana ku guuleysataan inaad jartaan, laakiin sidii ay rabeen mataqana ma aysan noqon oo qaraxa mid mataqana hadda saameyn xooggan yeeshay ma noqon. Reer Hiiraan hadda wayba ogaayeenoo shalay baan arkaynay waxa artay baa la qabtay oo mataqana qarax la rabay in lala beegsado muxuu ahaa goobaha kala duwan ee mataqana reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne la maaganaayeen oo waxay la maaganeen Buulo Burde, Jalalaqsi iyo meelo badan oo mataqana ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Marka qaraxan kolley wuxuu ka mid yahay qaraxyii hore mataqana ay samayn jireen, inkastoo magaalada Muqdisho u badnaa oo goobahan mataqana ay ku yareed, haddana dagaalkooda naflacaari ayaad moodeysaa.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay faahfaahinta guud iyo dhacdooyinka labada deegaan ee Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Inagoo og in shacabka reer Hiiraan odaygooda ilaa nabadoon uu ku dhintay ilaa dadka dhan ciidamadii dowladda kuwii hiil walaal iyagoo wada joogo, inta badanna la ogyahay dhagarta raggan ee shabaabka ay markaasi ku soo wadaan, sidee ugu suura gashay?
Waxay ugu suurta gashay sideedaba nimankan marka hore sirdoon bay lahaayeen mataqana la shaqeynaya dowladda, oo hadday xildhibaano yihiin, hadday mataqana saraakiil yihiin la shaqeeyaa jira. Saasoo ay tahay haddana waxaa jira inta badan shacabka aad bay mataqana u dhiifoon yihiin oo hadda inta mooto la qabtay ama qarax la qabtay xisaab ma laha. Marka mid mid fakada mataqana waa la heli, laakiin inta badan waxay isku dayaan maalinkii markay u yartay ilaa lix qarax inay gudbiyaan bay isku dayaan, laakiin lixdaa arkaysa dhammaan waa la qabtaa, waxaan ka ahayn hal ama labo ayaa mataqana yaa gudba, laakiin inta badan maalin kasta qarax waa la qabtaa.
Waa hagaag, waa uu mahadsan yahay saaxiibkii Bidhaan, dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Markan waxaan aadaynaa dhanka iyo Galmudug oo iyaguna markan tallaabo hortabin u leh dagaalka ka dhanka kooxda shabaabka u qaaday, iyadoona madaxweynaha maamulkaasi uu ku iclaamiyey taageeratii ugu weyneyd inuu markaasi siinayo shacabka Hiiraan iyo weliba Shabeellooyinka iyo dhan walba oo markaasi shabaab dagaal lagaga qaadi karo. Cabdifataax Gooni ayaa isaguna dhankiisa soo indhindheeyay xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug iyo weliba taageerada Axmed Cabdikaariye Qoorqoor maamulkiisa uu siinayo dagaalka ka dhanka shabaabka cid walba oo markaa kasoo horjeeda. Cabdifataax, waan kusoo dhaweynayaa, waan kaaga mahad celinaynaa inaad waktigaaga qayb ka mid a na siiso. Bal xaalka guud ee Galmudug maxaan kala soconnaa?
Horta Kalsamo waa mahadsan tahay. Horta Galmudug dagaal ayay u diyaar garowday. Marka hore isqabqabsi iyo aad iyo isfaquuq fara badanaa jiray, laakiin hadda waa laga heshiiyey. Waxa ugu badan oo hadda isheeg lagu heshiiyey waxaa waaye in dagaal la qaado oo isheeg maxaa la yihahdaa dagaalka loo midoobay. Rooble iyo ninka la yihahda Cabdi Qaybdiid iyo rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin ah ayaa Qorqor la kulmay, waxayna go'aansadeen in dagaalka loo midoobo. Ugu dambeyntiina waa lagu heshiiyey, laakiin waxaa dhinac socdo khilaaf kale oo ah odayaasha beesha Sacad oo diidan inay ka qayb galaan dagaalka loogu midoobayo ururka Al-Shabaab. Waxayna leeyihiin anaga dhul nagama maqna, Qorqoorna wuxuu rabaa inuu ilmaheena iyo tiknikadeena hubkeena meesha ku baabi'iyo, asagina hoos tagno. Marka khilaaf ayaa ka jira Galmudug, laakiin Rooble iyo Cabdi Qaybdiid iyo dadka kaloo siyaasiyiinta meesha gaaray iyo Qorqoor oo heshiis ayaa dhex maray, si nabad ah ayayna ku heshiiyeen, waxayna u diyaar garoobeen dagaal in looga qaado ururka Al-Shabaab laguna xoreeyo Xaradheere iyo Ceelbuur iyo Ceelhele iyo deegaanada kale.
Waa hagaag. Bal beesha Sacad marka laga hadlayo waa beel ama markaasi qabiil ka mid ah kuwa dega deegaanada Galmudug. Maxay tahay kaalinta ay ka qaadan karaan in maamul jiro ee go'aan uu soo saara ay ka hor imaadaan?
Horta waxay markii hore way ka hor imaadsanaayeen, heshiis may ahayn, Qorqoorna way diidanaayeen. Marka Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka macnaha ahaan jiray Galmudug, ka ahaan jiray wasiirka amniga, waatoo iscasilay oo beesha Sacad kasoo jeedo. Waagaas wixii ka dambeeyeen isqabqabsi ayaa ka dhacay. Marka Axmed Cabdikaari Qorqoor iyo beesha Sacad dagaal hore ka dhexeeyey, heshiisna may ahayn, kumayna qanacsaneen qaabka oo Qorqoor wax u maamulaya. Marka hadda waxay leeyihiin wax dan ah oo annaga Qorqoor noo hayo ma lahan, dagaalkana lama gelayno.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Maxay tahay ikaadi Bidhan, maxay tahay kaalinta kaga bannaan ayaan ku yidhi beeshaasi in ay maamulka arrimihiisa shu'uuntiisa hoose ay markaasi farageliyaan?
Halkaas Kalsama aan mar aan kugu noqdo.
Kaalin weyna kaga banaan, sababtoo ah beesha waxay degtaa Gaalkacyo iyo deegaano kale, waana beel aada u weyn, hub fara badan iyo ciidanna haysato. Galmudugna dadka lagu tiriya oo ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Marka muhiim ayay u ahayd in dagaalka ka qayb galaan, ayna caawiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka macusleyda, laakiin gaar ayay isku bixinayaan, wayna diidan yihiin in Qorqoor meel uu ku jiro inay wax ku darsadaan.
Waa hagaag. Bidhaan ayaa markan isagana farta taageeraya. Bal Bidhaan, maxaa ku daraysaa?
Horta beeshu sida mataqana matalaad bay leeyihiin oo mataqana hadday noqon lahayd mataqana heer federaal iyo hadday noqon lahayd mataqana heer deegaanba, Galmudug bay mataqana ay ka tirsan yihiin. Axmed Macalin Fiqi maanta mataqana wuu hadlay, wuxuuna yidhi dagaalka diyaar baan u nahay inaan galno, qayb buu ka yahay. Sidoo kale wasaare hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyagu ka dhashay beesha Sacad.
Waa hagaag,
Waxaa ka mid ah madaxweyne hore ee Galmudug ninka la yidhaha mataqana Cabdikariin Guuleed, isagana mataqana dagaalka diyaar buu u yahay.
waa hagaag,
Marka beesha inay mataqana baaq soo saaraan waxaan dhihi karnaa waxaa weeye gadaal baa laga riixayaa.
Waayo ururka Shabaab hore ugu talagaleen in beelaha ay kala qaybiyaan.
Waa hagaag. In odayaasha ay kala Aada weyn.
Marka dagaalkan maanta loo miidaysan yahay in beel gooni ah ay mataqaana gooni u baxdo, wax mataqaana wanaagsan ma aha. Waa in matalaada dadka iga matalayo, waa in mataqaana ay ka amar qaataan, isla markaana mataqaana ay daba fadhiistaan.
Waa hagaag, waa uu mahadsan yahay Bidhaani Cabdifataax Gooni oo iyagu markaa barnaamijka qeyb inagala stuudiyahana inagula sugan oo nala falanqeynayay wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa. Haddii aad dib inooga soo biirta, waxaan kaaga mahadcelinaynaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran barnaamijka. Wuxuu daaran yahay arrimaha Soomaaliya kuwii ugu dambeeyey, xogaha laga helayo qaraxii maanta lagu dilay guddoomiyihii hore ee Jalalaqsi, buundadii markaasi Buulo Burde ee Shabaabka burburiyeen, ujeedka ay ka lahaayeen, iyo weliba Galmudug oo iyaguna ka hadlay dagaalka ka soconaya gudaha Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab ayaan kusoo faaqidnay. Haddii uu ku sheegay dib ugu noqo ayaan ku leenahay. Mar kale Cabdifataax ayaan ku noqonayaa oo aan markaasi su-aalo la xiriira dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay saraakiisha ay markaasi ku dileen gudaha Soomaaliya oo deegaanada Shabeellooyinka dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen dhowaanahanba. Cabdifataax, soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey, maxaase markaasi kala soconaa saraakiisha la dilay?
Horta waa mahadsan tahay Kalsame. Waxaa la dilay maanta nimanka la yihahdo Gorgor ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Nuur Fanax, waxayna ku dileen 7 sargaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Isla markiina waxaa waaye dowladdu ay soo bandhigtay ciidamada Gorgorna waa ciidamo aad u tababaran oo isheegeen mar walba howlgallo culus fuliya. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa umalaysaa in dadaal weyn iyo guulo weyn ay gaarayso, marba mar ka dambeysana ururka Al-Shabaab inay dibir aad u weyn ay ku dhifanayso. Ugu dambeyntiina waxaa waaye ururka Al-Shabaab waa laga guuleystay, 7 sargaal oo hal meel jooga ayaa laga dilay. Ciidamada Gorgor ayaana guushaas gaaray, dowladda federaalka Soomaaliya usoo hooyay.
Waa hagaag, waa uu mahadsan yahay faahfaahinta guud iyo xogaha markaasi sida tooska ee markaa la xiriirta dhacdooyinka maanta lagu dhigay kooxda Shabaabka ee lagaga dilay saraakiisha sarsare ee soo maleegayey qaraxyada iyo weliba dhibaatooyinka weerarada ku dhisan ee Soomaaliya ay ka geysan jireen oo maanta guule laga gaaray. Waxaan leenahay Soomaaliya Allah u gargaaro oo markaa ha ka badbaadiyo kooxdan qowleystada ee banaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Qodobka ugu dambeeya ee dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay, waxaana uu daaran yahay xilli aan ognahay xukuumadda Washington iyo Riyaad, waa USA iyo weliba ee Sacuudi Carabiya, ayaa iyagu markan waxaa ka dhex taagnaa khilaaf la xiriira arrimo ay isu ku hayeen in muddo ah, balse xilligan Sacuudi Carabiya oo inta badan loo arkiyey inay markaa iyadu ka gaabsanaysa arrimaha Washington ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadeeda ayaa markan iskudaygii ugu horreysay ka samaysay kadib markii ay xirtay muwaadin ka tirsan aaniraade u dhashay dalka Maraykanka ka oo socdaal ku marayay gudaha dalkeeda. Haddaba faahfaahinta qodobkan ee arrimaha dibadda waxaa soo indhiidheeyay saaxiibkay Bidhaan oo stuudiyaha igula sugan. Bidhaan, soo dhawow. Ee Maxamed bin Salmaan iyo Biden markan waa ishayaan, bal maxaan kala soconnaa muwaadinka la xiray? Maxay tahay ujeedada ay ka leedahay xukuumadda Riyaad inay qabsato muwaadiniinta u dhashay Maraykanka oo la ogaa in uu markaa u taliyo wadamada dhaca Bariga Dhexe?
Horta tan iyo markii la dilay Jamaal Khashoggi, dowladda Maraykanka iyo mataqaanaa Sacuudiga way isku dhacsanaayeen. Hadda muwaadinkan Maraykanka wuxuu ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Riyaad. Marka wuxuu qoray qoraal uu bartiisa Twitterka uu soo dhigay uuna kaga hadlayay in ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan inuu yahay dilaa, isla markaana dilay ninka la yidhaahdo Salmaan Khashoggi, Jamaal Khashoggi. Sidoo kale waxa uu sheegay sanadkii 2018-kii dhibaato fara badan oo Sacuudi Carabiya ay ka geysteen gudaha dalka Yeman iyo isla markaana ayuu ka hadlay. Taas marka waxay keentay in ka xanaaqdo Riyaad, isla markaana ay xabsiga mataqaana ay dhigto. Waxayna kusoo aadeysaa xilli wadamada soo saara saliidda ay hoos u dhigeen wax soo saarkooda, isla markaana ay ku caadinayeen Maraykanka in mataqaanay uu faraha kala baxo Sacuudiga iyo mataqaana wadamahan mataqaana Khaliijka. Marka waxaad dareemi kartaa in khilaafkooda Washington iyo mataqana Riyaad inuu sii ziyaadayo, oo weliba hadda mataqana uu baasiin kusii sugayo muwaadinka hadda mataqana la xiray Maraykanka. Waayo saan ognahay muwaadiniinta dowladaha saxda ah ee dunida ka jira ee mataqaanay ee quwadda leh, qof muwaadin marka laga xiro dowladdaasi xitaa waxay samaysaa inay duulaan inay qaadda. Marka Sacuudi Carabiya waxaa dhici kartaa inay mataqaana la kulanto cunaqabateyn fara badan oo dhanka Maraykanka, inkasta iga lafta mataqana cunaqabateyn dhanka saliidda ah inay saari karaan iyo batroolka, haddana haba ahaatee saas oo jirto. Hadda arrinta taagan waxay mataqaanaa salka ku haysaa khilaafka oo ku salaysan in arrintii Jamaal Khashoggi in ilaa iyo hadda bar madow ay ku tahay Maxamed bin Salmaan.
Hagaagaad ayuu mahadsan yahay saaxiibkay Bidhaan iyo weliba Gooni oo stuudiyaha igula sugnaa, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamkana inala falanqeynayay. Intaa waxaa inooga dhan barnaamijkii aan idiin haynay, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmeyno warar, warbixino iyo dhacdooyin kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.